Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay xuska sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey taliska ciidanka bileyska ah ee gobolka Awdal. Waxaana xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ee gobolka Awdal.
Dunuubta sanadkan dhacday waxa weeyi 4636 dunuubood ayaa dhacay, kuwaasoo 2000 oo ka mid ah xukun ku dhacay. Dilalku sanadkan hoos bay u dhaceen, afar dil baa dhacay. Markaan eegno dunuubihii sanadkii hore dhacay iyo dunuubaha sanadkan dhacay, waxaa la garan karaa inay hoos u dhaceen.
Ka wakiila ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal iyo guud ahaan taliyihii ciidankaba intaba wakiilka ah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Allah ini barakeeyaan leh.
Dhammaan ciidanka asluubta maanta ka wakiila waxaan halkan ku soo dhoweynayaa munaasabadda ciidanka booliiska. Anigoo ah taliya xabsiga, waxaan nahay hooyo iyo aabbo annagiyo booliisku.
Sanadkii hore ciidanka gobolka jooga, gaadiidka ciidan ee gobolka jooga, marka laysgarab dhigo, laisbarbar dhigo inta maanta jooga, xawaaraha iyo isbeddelka ka muuqda waxaa iskale hogaaminta iyo dhisidda caynkaasa taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda. Isagana waanu mahadnaqayaa.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ciidanka ugu horeeya taliyaha qaybto Cabdi Khayre, saraakiisha iyo ciidamada dhammaantood oo habeen iyo maalinba heegan u ah sidii ay bulshadooda ugu adeegi lahaayeen. Waxaynu u baahannahay in la dhiirigeliyo, in la isbarbar taago, in lagu bogaadiyo kaalinta ay hayaan iyo arrinka ay bulshada u hayaan.
Waxaan leeyahay maanta hambalyo, hambalyo, alfa mara hambalyo. Aad baanu raalli idinka nahay shaqadiinna. Waxaanu leenahay, waxaanu idinka rajaynaynaa inaa intaa idinla kasii kordhisaan.